Wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ama commentiga noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaankii maalintii 10aada lagu jiraa, Ilaahay hanaga aqbalo. Inta dhimanna cimrigaan ku dhamaysan Allahna siiyo. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho muuqaal aan la yaabay oo aan TikTok ku arkay. Ma doqonnima, ma waaliya, ma wareera, ma aqaan dadka qaar maskaxdooda siday u shaqayso. Waxay tahay muuqaalka wiil reer Nairobi ah, sida la iigu sheegay warbixinta, wiil reer commentigan aan ku aqriy, wiil reer Nairobi ah oo reer leh oo xaas lahaa ayaa waxay iskhilaafeen xaaskii. Okay, xaaska haddii laisfahmi waayo, la'iskhilaafo, buuqi wax uu wato, adaa nin rag inaad sasabatidoo xaalka aad dejisidoo, dee waa haddii ayada ku rabto. Waay qofka la sasabanayo waa qof asaga inuu joogo rabo, laakiin qof asiga hore u socdo oo socdo inuu baxa rabo, boorsada albaabka loo dhigaa. Laakiin qofka inuu joogo adigaa lagaa rabaa inaad xal keentid. Waa haddii laba waay horta arrinta, labada qof hadday isqabaan oo reer ay leeyihiin, awlaad ha isu dhalaan ama ya isu dhalin, khilaaf wuu imaanaa kor iyo hoos. Haddii aa maqashid laba qof oo dhahayo weligeen isma khilaafin, been bay kuu sheegeen. Haddii khilaaf uu imaado adiga oo gabadhan ay rabto inuu reerka dhisnaado, adigana aad rabtid reerka inuu dhisnaado, isjeceshihiin, adigaa ragga mar walba adaa lagaa raba inaa xalka raadis mogta. Laakiin qofkii sii socdo, gabadha hadday socoto ama ninka hadduu socdo, reerka inuu dhisnaado uusan rabin, boorsada albaabka loo dhiga, hore u socon lahaa. Shalay adu keligaa imaatay, dug moogta adu keligaa baxe. Anyway, sheekadii idinku badinne, nin inaag isqabo bay ahaayeen, waa la iskhilaafay. Gabadhii waxay tiri ninka aniga waa iga dhamaatay, khalaas, nagu kala wato. Inuu iska sasabto iyo inuu hore u soco dhaho wax ka dhexay malahayd mugta. Ninkii wax intuu soo booday waxaasoo dhan ma samaynina, nin weyn oo mas-uulan u egyahay, sun baaba la cabay, isbitaalaa loola cararay, isbitaal ma Nairobi ku yaal loo jiifaa la yiri. Bal waa kana muuqaalka, wax yar ila daawado horta, ila daawado. Arka. Dadka horta niyo ma naxan miya? Muuqaalkaas qofaa soo duubayo, wuxuu soo geliyey TikTok. Bal qofka isbitaal kula jooga soo duubee, ama ehel ha ahaado ama asxaab ahaado ama qof kugu dhow ha ahaadee, ma cadownimay ka tahay mise wanaagay ka tahay? Horta qof marxaladan ku sugan, marxaladan adigoo ku sugan oo isbitaal jiifo, oxygenka kugu xiran yahayo, xaaladan ah, qofkii kusoo duubo oo kusoo dhigo baraha bulshada, ama ehelkaaga ahaado ama walaalka ahaado ama saaxiibka ahaado ama qaraabada ahaado ama dariska ahaado, ciday doonta ha ahaatee, ma qof wanaagsan horta? Ma qof wanaag kula rabaa mise qof xumaan kula rabo? Waay cadowga la sheegaya ood isdagaalsan tihiin oo caadi isu dagaalsan tihiin oo dhibka kuu geysta ama dhib aa u geysatay, wallahi ani waxaa igala xun kan cadowga. Iska ilaalin kartaa mugta, banaanka ka maray, laakiin kan saaxiibka iska kaa dhigayo oo kula joogo cadowgaaga, muuqaalkan hadda qofka sheergareeyey ma cadow mise waa qof saaxiib ah? Waa cadow, waxaana duubay qof la joogo. Okay, waxaa ku qoran waa wiilka Fardowso qabay ee kinka, waxaa le kinka si fiican looma arkayo, raali ahaada, kinka aa la dhahaa, jeceelkeeda dartiis ayuu sun u cabay, Ilaahay ha u fududeeyo. Subxaan Allah, jeceelkeeda darteeda ayuu sun u cabay. Ilaah baa kugu dhaariyey walaalow, gabadha daa qabtay iyo haddaad saaxiib la ahayd, horta laba qof oo isqabto sun isu cabay, ani kuwaana iigu horeeya. Dad isjecel unbaa sun isla cabi jiray, gabadha ama wiilkan arki jiray. Waa dadka filmaanta Hindiga badsaday. Walaalow, qofkan haddii asaga uu go-aan kaa gaaray, ma rabo ku dhaho kaa taga, waa kaa taga ku dhaho, way asun u cabay, waay qofkan wuxuu ku dheeryahay adiga.
Shalay adi keligaa adduunkan timid, keligaa, cid kulama jirin. Calooshooda markaa kasoo baxaysa waa qaawneed. Qabriga markaa gelisin keliga aba shilida Allah mafaati shilida abaxe, hantidaada iyo maalkaaga, awlaadaada, xaasaskaaga, waxaa dhan waa kaa haraya, caruurtaada iyo wiilashaada iyo gabdhihi. Hal maroo cadaa lagu saaraya. Marka adduunka imaanaysa keliga ahaydna hal maraa lagugu qabtay. Saasaa u ogtihi doqonnimada intaas la eg oo kugu kaliftay inaad sun cabtid oo naftaada haligtid maxay tahay? Naftaada qofku dhahay kuma rabo, waa kaa tagaa, ma u qalma in naftaada loo haligo? Okay, sunaa cabtay qofta darteed, waa dhimatay. Aakhira maxaa la hortagi lahayd? Qofkii naftiisa gooy, nafta ammaanay nagu tahay, ahlu naar inuu yahay ma diidaynaa? Commentiga sida loogu jafay Ilaah baa og. Waa sax, doqonnimadan oo kale, waxaan oo kale waa doqonnimo, jacayl ma aha, jacayl ma ahan, saaxiib. Kow, markaad naftaada jeclaatid oo naftaada qiimaysid ayuu qof kalena ku jeclaanaya oo ku qiimeynaya. Laakiin adiga naftaadaaba bahdishay, naftaada qiimaha ka qaadee, sidee qofkaas kugu jeclaanaya? Bal dhegeyso, sun maa tiri allo wax sun cabaa hanoo sahlin. Okay, ilaahu nin sun nooca hanoo waayin. Gabdhaha iskaga toocsanaan faati. Qofna dartiis naftaada khatar ha u gelin weliga. Qofna dartiisa naftaada khatar ha u gelin. Yes, ma mudno qofka adoo caafimaad qabo oo isfahansantihiin oo isla joogtihiin oo aad jeceshahay, adna ku jecel, kaa tagaa ku dhaho, albaabkaas ka fur. No excuse. Naftaada wax walka hormari. Waa doqonnimo meeshii ugu dambeysay. Qofkan waa ku raacsanay aniga. Doqonnimo meeshii ugu dambeysay waaye, doqonnimo meeshii ugu dambeysay waaye. War naftaada heliine 10 naag waa heli, 10 naag, laakiin naftaada heli maysa, mogta. Marka adiga bal commentiga noogu reeb, wiilyo ama gabaryay, nin aad isqabteen oo waa kaa tagaa ama waa kala tegaynaa ku dhahay, dartiisun ma cableed? Gabar yahay, adaan kula hadla. Wiilyow, adigana gabaraad qabtay ama xaaskaaga ahayd ama jaceylkaaga ahayd, ani ada isma naqaanee, iska kay fasax hadday ku dhahdo, darteed sun muu cabi lahayd? Aniga Allah ka hadla, umaba qalmaanbe qof bini aadama in sun loo cabo uma qalmo, naftaada ka qiimo badan. Waxaan rabaa marka muuqaal kaloo inta wax yar oo aan la yaabo noloshayda noocan oo kale aan hore u arag oo caalamul Islaam qabsaday oo meel walba lagu qoraayo websaytyada Carabta oo dhan ayaa rabaa inaan idinla wadaago, oo ah Beytullaahi Kariim, Kacbadii ayaa laba qof oo cimraysanaysa oo dharkii caddaa xiran oo isdagaalayo fir. Kacbada waa meesha laisku dagaalaya. Ila daawad muuqaalkan. Waxa qaylinaya oo isfiiraya oo isgaraacaya ma ahan dad garoon kubad jooga, ma ahan dad maqaaxi joogo, ma ahan dad suuq joogo, ma ahan laba qof oo banaanka taagan, ma ahan laba qof oo cadow isku ah meel isku ballansado isdagaalaya, ma ahan laba qof oo magaalada joogto. Waa laba qof oo gurigooda iyo xaasas haday leeyihiin, carruurtooda iyo familkooda uga tagay, wadankooda uga dhoofay, Sacuudi Carabiya tagay si ay bishan Ramadaan u cibaadaystaan oo u cimraystaanoo soonkii, salaadii, wixii dembi inuu Ilaahay ka aqbalo, wixii dembi Ilaahay ka dhaafo. Labadii qof ayaa isqabtay ayagoo weliba ay xiran yihiin maradii caddeed ee lagu cimraysanay oona lagu xajiyey. Ilaahan kugu dhaariyey, Beytullaahi Alkariim meel la isku dagaalamaya ah? Iska dhaaf in la isku dagaalamay, meel qof si xun loo fiiriyo xataa ma tahay, meel qof lagu aflagaadiyey xataa ma tahay. Xaramkii isku dagaaleen oy gacan isugu qaadeen. Website-ka weyn ee Sacuudiya ayaa lasoo dhigay, meeshaan ka akhriyey. Labada qof waxay dhaheen waxaan u malaynaynaa inay yihiin Bakistan, baaritaana lagu sameynaya. Labada qof oo booliska la wareegto la carartay. Abadiyan noloshooda inta ka dhiman waa laga mamnuuci doonaa Sacuudiga xukunkooda sidaan filayo. Xabsina waa galayaan. Kadib waxaa la yidhi noloshooda inta ka dhimanna Sacuudi dambe inay lug soo dhigaan waa laga mamnuucaya. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahaan kugu dhaariyey, wax yar waa idinku celinaya. Bal muuqaalkan ila daawada. Waa meel dadna ay ku hamiyaan noloshoodoo dhan, Ilaahayo mar un igey, mar un igey meeshaas. Mar qofuu Ilaahay jecel oo Ilaahay waafajiye unbaa aado bas.
Qof walba ma tegi karo. Dhegeyso iladaa wax yar. Waa meel qof walba oo muslim ah oo ku hamiyo inuu marto. Ilaahay kugu dhaari, waa mid ka mid a tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay. Xajul beyt man istadaaca ilaahay, qofkii awoodoba inuu tago waajib ay ku tahay. Dad baasabooro leh, lacag leh, hanti leh, meel walba joogo, adduunka meel walba u dhoofo oo Ilahay waafajinaa jirta aan weligooda tagin. Dad ku haminaya jirto, anoo kala ka mid a hamigay ugu weyn waay, welina Ilaahay ma waafajin, laakiin markuu Ilaahay saanteena qaadan tagayna, dadkii gacan isu qaaday ka hor maxaa ku xukumi lahayd noloshooda inta ka dhiman inay xabsi ku dhamaystaan adiga? Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaa idinla wadaagaya. Ramadaan mubaarak. Liverpool iyo waxaan fiirsanaya Man City, waaba kusoo caajisay. Halay ku hormareen Liverpool, waan ogaaba in laga keenayo. Talaata dabada laga geliyay, difaac ma leh. Ani Chelsea aan ahay mugto, Man City ma rabo sanadka inay qaado. Arsenal ha qaadaan sidaa baa laga badiyo Man City. Saddex markay maraysa waaba kasoo cararay eber sharaf dhimatay. Shan waa la geynaa kuwan saa umalaynaya.